Sheekada xigta ee aanu isu sheegayna ama aanu wadaagayna waxay tahay Nebi Aadam iyo Xawaa markii uu qaladka ka dhacay, waa laga soo raray jannadii oo waxaa loo soo raray dunida. Marka su-aashan waxaan doonaynaa inaanu ku taxliilino, aanu ku caddayno xaggee baa loo soo raray iyo wax ma nooga sheegi kartaa xaalkaas siduu ahaa. Sida Allah subxaana wa tacaala uu Qur-aanku inoogu sheegayo, markii dembigaa uu dhacay, qaladkaa uu dhacay, ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu bixiyey amar oo wuxuu yidhi: "Qaala ahbitaa minha jamiican", ka hoobta, ka daadega jannada sidaa u dhantihiinba. Markaa Aadam iyo Xawaa iyo ciddii meesha kula noolayd iyo markaa Ibliis iyo wuxuu yahayba, waxaa amar buuxa lagu siiyey in ay meesha ka daadegaan oo ay u dhaadhacaan, maxaa la dhihi jiray, meel loogu talagalay inay ku noolaadaan, meeshaasoo bacdukum libacdin caduwan, qaarkiin qaarka kale uu cadowga u yahay. Allah subxana wa tacaala wuxuu inoo caddaynayaa in Aadam iyo Xawaa amar buuxa lagu siiyey iyo Ibliis in ay meesha ka baxaan oo ay u daadegaan dhulka oo Allah subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inay istiqlaaf iyo isticmaar ku sameeyaan oo halkaa ay degaan. Laakiinse waxaa loo raaciyey in midkood midka kale uu cadow u yahay, oo aadanaha iyo Ibliis iyo shayaadiin waxa uu dhalayba aysan isu ahayn dad walaalo ah ama heshiis ah, oo cadow ay isu yihiin weligood. Aadanuhuna dhexdooda ay dhici karayso, iyana ay meesha ku jirto in uu madaxa isla gelayo oo cadow isu noqonayo. Laakiin Alla subxaana wa tacaala wuxuu raacinayaa markaa fariintan: "Fa imaa ya'tiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa." Marka aad daadegtaan oo aad meeshaa tagtaaniin, fa imaa ya'tiyanakum minii hudan, haddii xaggaygu idinkaga yimaado hanuun, oo aniga hanuun xaggayga ah oo kutubo samaawi ah oo dad rusuul ah ay idin keenaan, fa imaa ya'tiyanakum minii hudan faman tabica, qofkiinnii idinkadan ka mid ah ee raaca hanuunkaasi, hudaaya, falaa yadilu, lumi maayo, walaa yashqaa, mana nasiib daraysanayo oo qof hoogay oo khasaaray ma noqonayo. Markaa sidaasaa Aadam iyo Xawaa ay u soo dhaadhaceen dhulkan hadda aynu ku noolnahay. Markaa su-aashu waxay toosa inoo weydiinaysaa, waxay leedahay: waa goobtee bay ahaayeen Aadam iyo Xawaa? Ma iyagoo gacmaha is haysta ayaa hal mar meel laga soo wada lasoo dhigay, mise waa kala baxeenoo, maxaa la dhihi jiray, inba meel buu ka dhacay? Markaa sheekooyin badan baa jira oo runtii ka hadlaya meelihii runtii ay dhaceen, laakiinse innaga horta waxaa inoo muhima xadiis nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu inoogu sheegayo. Horta macnaha de muhima inoo ahaa oo ajar iyo xasanaad aan ka helayno, ama maadaama Qur-aanka aanu loogu sheegin meeshii ay ka daadegeen, laakiinse waxyaalo waxaa jira nabigeena calayhi salatu salaam uu inoo sheegay maalintay ahayd. Maalintu waxay ahayd maalin Jimco ah. Aadam iyo Xawaa maalintay usoo daadegeen dhulku waxay ahayd maalin Jimco ah. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: Maalin maalmaha maalinta, the best of days in which the sun has risen is Friday. Maalinta Jimcaha ugu fiican maalin qorax ay dhalato, maalin ay qorax u soo baxdo, maalinta ugu fiican waa maalinta Jimcaha. Waa maalintii Aadam la abuuray, waa maalintii Nebi Aadam la abuuray.
Waana maalintii adduunkan loo soo dhaadhiciyey. Saxiixu Bukhaari baa arrintan noo sheegaya, oo xadiis saxiixa oo Bukhaari ayaa noo sheegaya maalintu maalintay ahayd. Aadam waa maalinta la abuuray, waa Jimce. Maalinta loo soo daadejiyey oo halkan la keenayna waa maalin waxay ahayd Jimco ah. Waxaan u haynaa proof. Laakiinse haddii aqwaal kale oo waxaa jirta runtii sheegaysa Aadam iyo Xawaa labadoodii laba dhinac bay kala mareen oo ninba meel buu ka dhacay. Nebi Aadam wuxuu degay oo lasoo dhigay meel la yidhaahdo Sarandiib, oo hadda waddanka Sri Lanka la yidhaahdo meesha uu ku yaallo. Zonekaasaa Nebi Aadam laga soo tuuray, halka Xawaa oo ayeeyo Xawaa oo awoota Xaawana waxaa iyana la keenay magaalada Jiddah ee hadda Carabiya ku taalla, ee Sacuudi Carabiya ku taalla. Maxaa dhacay markaa? Waxaa dhacay inay israadiyaan oo ay muddo kala maqnaadaan. Aqwaal baa waxay sheegaysaa 200 oo sano inay israadinayeen. 200 oo sano ayay israadinayeen, maxaa yeele iyagoo 1000 sano, 950 sano ayay noolaanayeen. Markaasay israadinayeen, israadiyeen, israadiyeen, israadiyeen oo muddo kala maqnaayeen. Then Aadam baa kasoo lugeeyey, kasoo sudcaalay dhulkaas Asia, halka Sri Lanka hadda ay ku taallo, ilaa uu ka yimaado, maxaan ku rahdaa, Maka, oo goobta la yidhaahdo jabalka weyna Carafa ayay isku qaabili doonaan. Markaa halkaasay isku garan doonaan oo Aadam Xawa uu kula kulmi doonaa oo ay isku aqoonsanayaan. Halkaasay ku aqalgelayaan, halkaasay ku ilmo dhali doonaan. Markaasaa cunugoodii ugu horreeyey ee Haabiil iyo Qaabiil, Qaabiil baa number one-ki ahaa, Haabiil baa ku xigay ka yaraa, iyo gabdho iyo wiilal oo, maxaan ku rahdaa, sidaas u wada dhalan doona ayaa meeshaa ka aasaasmi doona. Markaa muhiimadda waxay tahay su-aashan ay ka jawaabaysay: xaggee bay ahayd meeshii ay soo degeen? Waa meel agagaarka Sri Lanka ah ee Saranbiib magaalo la yirahdo ayuu Aadam ka soo dhacay, halka Jidda ee Sacuudi Carabiya hadda ku taalana ay Xawaa ka soo dhacday. Kadibna ay Carafo isugu imaan doonaan, dabadeedna ay reer meesha ka yegeli doonaan, hal reerkaasoo markaa ilmo mataano ah sidaa u dhaldhali doono, wiil iyo gabar, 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 sidaasay u dhali doonaan. Oo Qaabiil iyo Haabiil ayaanu sheekooda geli doonaa, iyana waxay ahaayeen iyo wixii markaas ay taariikhda kala kulmeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.